Iyadoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen gurmad qaran oo loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen fatahaadaha ku dhuftay gobolka Gedo iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya, ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka waxay kulan ay ugu arrinsanayaan qabteen sidii la isugu dubaridi lahaa gurmadkaas loo sameynayo dadkaas ka barakacay guryahoodii iyo magaalooyinka ay deganaayeen. Guddi ay horay xubnaha jaaliyadda ugu xil saareen xaaladda dhaqaale ururinta ayaa shaaciyey inay ku guulaysteen inay heleen ku dhowaad $800,000, taasoo ay ka ururiyeen 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxaana arrintaasi sharaxaya inay gaareen yoolkii guddoomiyaha guddiga gurmadka, Dr Cabdisamed Nuur Bidaar.
Calaykum. Waan helnay wixii aan rajaynaynay iyo wax ka badanba, taasoo aad nooga caawinaysa inaannu gaarno oon u soo dhowaanno hadafkeennii sare oo aan rabnay inaan maaragtay aan ka samayno magaaladan, gobolkan Minnesota ee Soomaalidu degan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inaad u wada istaagtaan dhibaatadaas Soomaaliya ku wada habsatay, khaasatan gobolka Gedo oo ay ka burbureen buundooyinkii oo maanta gobolkaas ka dhigay go'doon.
Duqa magaalada Salusburg ee gobolka Minnesota, Naadiye Maxamed, ayaa ka codsatay Soomaalida ku nool gobolka Minnesota inay dhammaystiraan halkaa milyan.
So I'm asking you guys, as the part of the people who are fortunate enough to have a life here, to be able to work, right, to have waalidiin, to have community around you to help and support, I'm asking you to give that support back. I'm asking you to let us raise $1 million, right? That's the goal? Yes. $1 million is what it is. And we can do that as a community because it is our obligation. Dadkii soo qaxay oo meeshaan nolol fiican ku imaada baan ahnay.
Xildhibaan Samakaab Xuseen iyo Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxay ka codsadeen inay garab istaagaan dadka ku dhibaatooday fatahaadaha biyaha ee ka dhacay dalkeenni.
Wax badan haddaan annagu siyaasiyiin nahay, waxaan had iyo jeer nii soo hor istaagi jirnay inaan nii weydiisano codkeenna iyo inaan nii weydiisano taageero, laakiin caawa taas umaana soo istaagin. Waxaan u soo istaagay oo idinkana u soo istaagteen oo dadkana daawanayaan u soo istaageen waa inaan taageernaa walaalaheen dhibaataysan ee Soomaaliya dhibaatada aad iyo aad u weyn ku dhacday.
Dhibka walaalaheen haysto haddii aan wax yar iniga soo koobo, khaasatan aniga waxaan ahay reer Gedo. Webigaas maaragtay oo marayo Beled Xaawo ilaa Luuq, yaraankay baan maaragtay ku dabaalan jiray, aan maaragtay soo maray. Waa magaaladayda, waa meeshii aan ku soo koray. Waa dareemi karaa in maanta walaalahay kuwii aan ka soo tegey ee dhibaato maanta haysato.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaane, ayaa Soomaalida ugu baaqay inay u hiiliyaan dadka Soomaaliyeed ee ku halakoobay fatahaadaha sidii ay horey ugu hiiliyeen suuqyadii gubtay. Ugu dambayntiina waxa uu jaaliyadda ka codsaday inay u hiiliyaan Ilhaan Cumar oo ku jirta sanadkan doorasho adag.
Dareenka aynu la qabnaa waa dareenkii aynu la qabnay markay Beledweyne daadku uu ka dhacay, ama aynu la qabnay markii abaaruhu dhaceen. Waxaa ugu dambeeyey waa dareenkii aadna tusteen markii Waaheen ay gubatay oo lacag 1.3 million Minnesota iyo Maraykan laga ururiyey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqay. Waa dareenkii aynu Jigjiga, maxaan ku dhahdaa, ee tusnay markii iyagana dabku qabsaday. Waxaanaan idinka codsanayaa Ilhaan Cumar hala taageero. Ilhaan Cumar wax alla waxaad ka qabtaba waa magac Soomaaliyeed oo iftiimayo adduunka oo dhane, hala taageera baan leeyahay. Waa qodobtaas.
Agaasimaha hay-adda Global Health Alliance, Dr Ikraan Cabdille, ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhibaatooyinka ka dilaacay dalkeena, gaar ahaan caafimaadka.
Annagu haddaanu nahay gabdhaha qaabilsan hay-addan Global Health Alliance oo caafimaadka rabta inay waddankooda wax ka bedelaan, waxaanu diyaar u nahay meel walbo Soomaaliya ku taalla inaan wax ka qabano iyo meesha aan gaari karno, insha Allah.
Dhaqaalaha soo xirooday iyo cidda bixisay ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u faahfaahiyey siyaasi Jamaal Cabdulaahi oo ka mid ahaa guddigii dhaqaala ururinta.
Gobolka Gedo ee Minnesota ku nool waxa ay ururiyeen ama ballan qaadeen inay $200,000 uga qayb qaataan gurmadkaas isaga ah. Sidoo kaleeto Sheekh Maxamed Carab iyo tiimkiisa Human Development Foundation iyo masaajidda uu hogaamiyo iyaguna waxay uga qayb qaateen $100,000. Isla markaasna hay-adda Ayaana ee masaajidda ku bahoobeen waxa ay iyaguna ballan qaadeen oo ay ururiyeen 150,000 lacag gaaraysa. Soomaali weyn oo halkaan isugu timid caawa oo cashadan ka qayb qaadatay iyaduna 130,000 ayay maaragtay lacagtaas gurmadkaas ku biirisay. Waxaa kaloo jira oo halkaan laga aruuriyey dadkii cashada ka soo qayb galay lacag gaaraysa 180,000. Halkaas waxaa ku tuutaalaysan lacag gaaraysa 760,000 oo aan rajaynayno sida ugu degtiya badan dadkaas in lala gaaro inay soo xarooto.
Waa waxna looga yaqaana haddaan nahay jaaliyadda Minnesota inaan Soomaaliya oo dhan aan u daqanno meel kasta oo musiiba ay ka dhacdo. Caawana Gada ayaan u soo wada baxnay.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee gobolka Gedo ayaa dhinaca kale sheegay inay dhowaan bilaabayaan wejigii labaad ee ololaha dhaqaala aruurinta fatahaadaha, kaasoo ay kula xidhiirayaan hay-adaha iyo deeqbixiyaasha caalamka. Gurmadka dhaqaalaha loogu ururinayo guud ahaan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo dhammaan ay fatahaaduhu halakeeyeen, ayaa wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolada dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.